Soo dhawaada Soomaaliyey, meel kastoo caalamka ay ka joogtiin, saacad kastoo idiin tahay, salaanta Rabbigay ayaa idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sama kuwaara ayaa idin leeyahay. Maanta maxaa idiin wadaa? Saa mawduuca kasoo aragtay ama titleka, waxaa waaye wiil iyo gabar ma saaxiibi karaan? Horta intaa barnaamijkeena aan u gudagelin, ma ahan amar ee waa codsi, codsi inaad ma aragtay haddaa nugu cusubtay iyo haddaa hore noola joogtay, muuqaalkan xaqiisa aad siisaa. Wiil iyo gabar ma saaxiibi karaan? Inta ani waxaa kugula wadaagayaa fikradeyda. Horta waa u dambaysiinaa, gadaalaa dhigayaa. Maxaa kuusoo horumarinaa waxyaabaha aa soo xariiqay iyo maaragtay barnaamijkan intaa ku guda jiro waxyaabaha kasoo diyaariyey. Adiguna taada waxaa kaa rabaa commentiga inaadan haddaaba muuqaalkan daawata kaa codsanaa fikradaada inaad ma aragtay cabirtid. Haddii haa aa dhahdid, aad ma aragtay saleeso oo micnaha si waxa haa aa ku dhahday aa noo xariiqdo. Haddaa maya dhahdana, aad ma aragtay fikirkaaga sii xoojiso, micnaha caddeyn aa ka bixisa ma laha. Adi caddeyn ka bixi, adi cadday sababta aa ku diiday. Haddaa ogolaatana sababtaa ku diid, sababtaa ku ogolaatay. Saaxiibtinimada waa tee horta? Taasaa isweydiinaa. Saaxiibtinimo waxaa jirta maaragtay Facebook markaas "Assalaamu calaykum." "Calaykum salaam, ii waran, seeta xaaladda caafimaad ka waran?" Lasii kala soconaa. Saaxiibtinimadu waa saaxiibtinimada laba wiil ka dhexeen laheyd ama laba gabdhood tii ka dhexaysa. Wiil iyo gabar ma dhex mari kartaa in wax la isku sheegto, wax la wada wadaago, la israaco, la isla soo shopping gareysta maa laha, haddana out la isla aado, la israaco, waqti la wada qaato, waxyaabaha qaarkood la isku sheegto, siraha la isla wadaago? Saaxiibtinimada taas eh waaye. Ma ahan tan ma aragtay intaa meel isku aragtaan "Salaam calaykum." "Calaykum salaam," lasii kala soconaa. Maha waqti in la isla qaato saaxiibtinimada si la isku soo dhawaado. Wax adiga taasaa ka hadleynaa. Waa fahanta kulley, waa fahantaa filaa, taasaa ka hadleynaa. Okay, qodobka koowaad u tegeynaa. Qodob koowaad wuxuu leeyahay wiil iyo gabar markii la dhaho ma saaxiibi karaan? Gabadha haddii la weydiiyo, 80% gabadha waa la isku aamini karaa, sababtoo ah haddii hujuum uga imaado wiilka way iska difaacaysaa. Inta badan waxaa la arkaa ama dhaca wiil iyo gabar markay saaxiibo noqdaan, haddii gaba wiilka uu dhaho "Gabarey, waa ku rabaa" camal ama uu soo hujuumo, gabadha "Ani saaxiiba aan ooy caga dhigo, inta noogu jooji." Inta badan way dhacdaa, laakiin 20% hujuumka ka imaada gabdhaha wuu yaryahay. Sidaas darteed gabdhaha waa laisku aamini karaa. Fikirkan koowaad uu qabaa, macnaha qodobkan koowaad saas uu leeyahay in gabdhaha laisku aamini karo, lala saaxiibi karo, saaxiibtinimona ee gasho, halka ninka saaxiib uu gelin. Ragga waxaa la dhahay damac kama dhammaado. Taasna waa u tegaynaa, qodob kaleeto waaye. Waxaa kaloo jirto, haddii maanta aa xiriir leedahay oo qof aa xiriir la leedahay, kasoo qaad saaxiibna waa leedahay, ama gabar ahow ama wiil ahow, waxaa doonta ahow, kuma qancaysid saaxiiba. Haddii maanta wiil gabar la socoto uu dhaho gabar kalaa saaxiib leeyahay, gabadhaas kale waxay dhihi "Wax makuu sheega ahaa, ani saaxiib barnaamijkeeda ma garanaa. Gabadhaas kale haddii wax idinka dhexayn iyo caddeey, haddii kaleetana nagu kala wad, gabadhaas jar ama ani iisoo go." Haddii uu diido, xiriirkaas wuu burburaa. Taas ma dhacdaa mise ma dhacdo? Jawaabta idinkaa la idinkaga fadhiya. Horta su-aasha aan isku weydiinayno oo ani aan idin weydiinayo oo rabo inaad iiga soo jawaabtaan taas waay. Midda kaloo jirta waxaa waaye, raggu damaca kama dhammaado. Maanta nin haddii aad dhahdo, ama walaal ha kuu ahaado ama xiriir ha kaala dhexeeyo ama aabba ha kuu ahaado, haddii aad dhahdo wiilaa saaxiib la yahay, sababtuu u diido maxay tahay? Asaa nin ragga ah wuxuu og yahay ragga waxay galaan ama gudaan, intaba wuu la socdaa. Marka saas darteed ayuu u diidaa in gabadh la dhalatay ama xiriir la leh ee saaxiib la noqoto wiil, waayo asaga damaciisu og yahay, mana ogolaanayo in uu gabadh asaga la socdo, la dhalatay, aabbo u yahay inay dhahdo wiilaa saaxiib leeyahay. Wuxuu leeyahay cagadhigo, nin saaxiib ma galo. Gabadhaa waxay dhahday, waa su-aalaa weydiiyey, waxay dhahday raggu waa waraabe, Ya waa waraabe, waa yaa walaale, waraabe maniinaa dhahay. Dadka shanta far Ilaahay ma wada simin. Barnaamijkaa markaa ku guda jiray, 90% wiil iyo gabar ma saaxiibi karaan, halka 10% ay saaxiibi karaan. Tobankaasita marka haddana lasii celceliyo, ya waxaa waaye haddana sideed waxaa noqonaysaa percentage 8 ah gabdhaha waaye, halka gabdhaha laisku aamini karo oo ragga aan laisku aamini karin. Marka raggu ragga kale ma aaminsano, iyadana qodobka loo jiro waaye. Sababayna leedahay, sababtoo ah waxaa waaye damaca. Ani maanta damicigaa garanaa, ninkaas kaleeta isku mid aan ahna, isku jinsi aan ahna, waxaan dareemaya oo dareemayaa. Taas waa loo leeyahay. Culimmada hadda waxay ka doodaan saaxiibtinimo anaga ka hadleyna ama aan ka doodeynaa ama aan isla wadaageynaa. Culimmada waxayba ka hadlayaanbo wiil iyo gabar markii uu ganacsi wada dhex maraayo, hadalka ay ku wada hadlaayaan ma cawra mise cawra ma aha aa laga sii hadlaya. Anagana saaxiibtinimaa ka doodeynaa, ma uu isku dhawinbo. Marka raggu marnaba ma ogola gabaray dhaleen ama saaxiib xiriir la dhexeeyo ama aabaheed uu yahay inay dhahdo wiil kale xiriir la leeyahay, saaxiib leeyahay. Waxaa waaye waa kala dhimanaysay. Saaxiib saaxiib ma maqli kara ninka. Waxaa waaye in ama xiriir la yeelato ama ma aragtay saaxiibtinimadaas budgetkeeda aad joojisaa. Ragga hujuumka ka imaadana wuu fara badan yahay, saa hore kugu soo sheegay. Waxaa jirto qisadaan yaraa kula wadaagaya, sheekadaan aa kula wadaagayaa. Waxaa kula wadaagayaa sheekadan, si fiican uga bogo. Haddii wiilka lacalla uu wanaagsan yahay, waxay horta daliil u tahay in ragga hujuumkooda uu fara badan yahay, dumarkuna ay difaacasho badan yihiin. Marka la dhaho saaxiibtinimada ilaalinteeda ay ilaaliyaan intii xad ah. Anaa goobjoog ahaa qisadan, qof igama sheekeynayo. Waxaa dhacday wiil iyo gabar in ay deganaayeen laba guri iska soo horjeedo. Dadka labada guri degan, reeraha macnaha familiga, way isfahansanaayeen. Wiilii gabadhan sida dad walaale camal ay u macaamili jireen. Markii dambe way saaxiibeen. Waa ay soo waceysaa, ii waran seeta, xaaladda caafimaadka hore, maasha Allah, waa ladanayahay, maanta sawiraa u socdaa, ma israacnaa? Haa, waa israacina, waa lasoo sawiraa, meesha la aada, waa lasoo noqonayaa, gurigaa la wada imaanaa. Haddii markaasi kawada ka bisisha, waa la wada cunayaa. Waxay leedahay, kaale, aniga raashinaa cun rabaa camal, ama way soo qaadanaysaa, gurigiisa ula imaanaysaa, ama hal meel la wada fadhiisanaa, adi sida wax loo cunaayo maa la israacayaa. Heer waxay gaadhay gabadhii wiilkan haddii maanta camal wax weydiisa, xataa haddii la dhaha xataa camal wiilkan ay ka jabanta camal inay caawiso, haddii iyada ay ka jabanta asaga uu caawiyo, inay baxdo suuqa tagto, funaanad usoo gado, markay soo shopping garaysanaysa camal xabadoo barfuun usoo gado, u keento. Marka intaas dhacday, wiilka laba wuxuu la kulmaa: waa nin rag dareen jinsiyana asina sidiisa ku jiro, iyo hujuum bulshada uu kala kulmaayo, weerar bulshada uu kala kulmaayo. Maanta markaa gabar la socoto oo gabadhan waxba idinka dhexeen oo si saaxiibtinimo ama walaaltinimo oo la socoto, dadka kugu arko oo xaafadda kula degan laba si waaye: inay kuu arkaan nin oo maaragtay laataacaleesha oo dumarka iska raraaco, iskala qoqoslo, iskala sheekeysa, inaa adi aad tahay oo iska jeceshahay kow, in qoftaan ay kuu jajaban tahaba, qoftaan aa iska heysata camal. Labadaas mid aa laga aaminaa, ilaa man raxima rabbi, dad yar oo waxa sida qaabka wanaagsan u fikiro ma ogi. Marka wiilkii asaga gabadhan wuxuu ka aaminsanaa gabar saaxiibo walaashiis camal iskaga aaminsanaa. Adaa u sheeg sheekeeyey, geesaha laga soo maro, waxaa leniyo qofta wuxuu dhahay waxay ii keentay funaanadan heblaaya ii keentay, barfuunkan heblaaya ii soo gaday, kabahan heblaaya i siisay, lacagtan heblaaya ii soo dirtay. War qoftaan adiga markay wax ku siisanaysa maxay kaaga sasabanaysaa? Waxbo ee way ku jeceshahay, way ku rabtaa. Ee qoftaan warkaaga u caddeeso. Maanta ma sugay gabar inay ku dhahdo, kusoo hor istaagto, ku dhahdo waa ku jeclahay? Ma sugi. Adigaa nin rag la ah, adaa waxaa lagaa rabaa inaa garato, aa hor tagto, aa dhahdo waa ku jeclahay, u sheego. Adi wiilkii dhinacyadii laga soo gale, waxaa la dhahay qoftaan u tag, u sheega. Adi ninkii ababa waa orda, gabadhii u tagay, haye iga qaba inaad yeeleetan, aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, saanaa rabaa, kanaa rabaa. Barnaamijku ku qarxiyey. Markuu barnaamijku qarxiya, hale walaalkay dhegeyso, aniga intaan aan ku sameynaayo waxaa kugu sameynaya si walaaltinimo ah, saaxiib baa ahayn, adigu ay caawinaysay, anigu waa ku caawinaya. Dee haddii la is caawiyo ama la isgarab istaagana ma ahan jaceyl.
Waxaa waaye walaaltinimo iyo saaxiibtinimo intaasaa ka wanaagsan jaceylka lagu sheegaayo. Aniga taas kaama filanaynin. Wiilka dhulkaa ku yaraadee meeluu qaato, wiilkii dhulkaa ku yaraadee meel qaadatuu waay, inta ku dhaca, inta ku dhaca, gabadhii wuxuu kula hadluu garan waaye, waaye waaye walaashii raali noqodho, iska soo baxay, soo ordaayo iyo imaaday. Arrintii iga dhacay taas geesaha laiga gal, waa laiga wareeriyo dhahay. Qoftii u tagay waxaa dhahay caadi waa, way dhacdaa ayaa hadda ama dareen dhab oo ma aragtay kaal arag maya. Ani gabadhan wuxuu dhahay xishmo iyo qiimeyn iyo qadarina u hayaa, sidii aa ugu haysay ugu haay. Gabadhaaneyta walaashaa waaye, haddii iyada walaal kaa dhigatay xoogaa ma aragtay, adii haddii dareen ama uu ku wado ama jeceyl uu ku galay aa aragtay, xoogaa saantaada gaabso, ku dhidhicitaankii faraha badnaa yareey. Intaasaa kula teliyay. Marka way dhacdaa. Marka gabadha markay noo gabadhan haddii saaxiib nala noqoto, noo soo dhawaato, saaxiib nala noqoto, asxaan fara badan noo sameyso, waxaa waaye waxaan u fahmaynaa ama jilicsanaan inoo muujiso, waxaan u fahmaynaa inayna rabto, na jeceshahay, nala wado. Intaasaa u fahmaynaa. Marka haddaan rag nahayna, haddaan rag nahay, maba ogolinba qof aan la soconno ama gabar nala dhalatay ama gabaraa dhalnay inay dhahdo qofkan horta waa macquulgal, waa isjecel nahay oo waa wada la qaato waay. Hadda waa kala talin kartaa markaas, laakiin saaxiibaan ahna waa israacraaceynaa howshaasiita waxaa leedahay ka dabahar. Raggu ma ogolo. Adigu sidee u aragtaa? Fikirkaaga nala wadaag. Wiil iyo gabar ma saaxiibi karaan? Jawaabtaada haa haddaa dhahdid, saa hore kugu sheegay, noo qeex. Maya haddaa dhahdid, noo qeex. Intaan muuqaalkeena gabagabeynin, bal ila daawo sheeqaan ka hadlaayo saaxiibtinimada iyo wuxuu ka yidhaahday.
Su-aasha English bay ku qoran tahay: wiil iyo gabar inay keliya saaxiibo noqdaan ma dembi ba? Wiil iyo gabar inay saaxiibo noqdaan keliya ma dembi ba? Saaxiibtinimada maxaa laga wadaa? Saaxiibtinimada inay wada hadlaan, inay sirta isu sheegtaan. Hadday saaxiibtinimada noocaas laga wado, saaxiibtinimo wiil iyo gabar ajnabi kale ama saxsana, bal ee macsiyay u jiidi doontaa, macsiyay u jiidi doontaa. Marka sharciyan ma bannaano wiil iyo gabar inay saaxiibo noqdaan. Bal ee culimmadu waxay ka hadlayaan wax kale iska daaye, gabadhii ninku markay wada hadlayaan oo business waxa shaqo ay ka wada hadlayaan, ma dembi baa inay isla hadlaan mase hadalku cawra ma ah? Saaxiibtinimada laga hadlaayo marka meeshay soo gaar ma soo gaarsiisna sharciga. Sharci ma aha saaxiibtinimo inay wiil iyo gabar noqdaan, fidnaana ka timaada.
Waa sidaa hore kugu sheegee, anigu fikirkeyga gadaalaan ku dhigaa ku dhexe. Adi hadda maxaa is leedahay waa ka qabaa? Ani fikir ahaan, fikir ahaan maxaa ka qabi karaa? Horta way jiraan saaxiibo oo ma aragtay wiil iyo gabar ah oo ma aragtay maanta saaxiibo ah oo ma aragtay wanaag ka dhexeeyo oo walaaltinimo, xumaanta uu ka reebo, wanaagga uu faro, iyadana sidoo kaleeto caawiso, walaaltinimo u caawiso, way jiraan. Ma ahan maanta ragga oo dhan inay wada yihiin waraabe, sida gabadha ii sheegtay, waraabe ragga dhan dhurwaa wada yihiin, balse rag qaar oo fiican waa jiraan, rag qaar oo maaragtay damaca uu ka tambadiyey, walaalihii waaye, damaca uu ka tambadiyey, ani waa taa ku jira, damaca uu ka tambadiyey waa jiraan. Marka wiil iyo gabar ma saaxiibi karaan? Waa saaxiibi karaan. Aniga ahaanteyda wiil iyo gabar ma saaxiibi karaan, taasaa qabaa, iyadoo ay jirto rag wanaagsan oo damacooda ka adag. Inta ayaan kusoo afmeynayaa barnaamijkan. Waxaa kaa codsanayaa sidaan kaaga codsaday bilaawga barnaamijka in fikradaada aadan nagala tegin. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba.